Waar asxaabta, waan idin salaamayaa. Waaryaha yaaqay, waaryaha xerta Sheekh Mansuuro, maxaad noo waalaysaan? Waaryaha cidii baa isoo waalay. Anigu Man City waxaan leeyahay Premier League taajkeeda ha loo saaro, waaryaha magacooda ha lagu diyaariyo. Ar mucaarad galabta waa gambarigta ka war. Wax walba ku saabsan derbiga kaabanu soo qaadanaynaayo. City siday noo waalaysa iyo wararkii ugu dambeeyay baan kugu darayaa. Adigu kaliya ma ku sitiyaynayo, waan ku kala iibsiyaynayaa, waan cunudan kugu tuuraya. Saaxiib, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub kugu jira, share iyo like, isku dirkala saaxiibka ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena uga
Soo gudbinta barnaamijkeenan waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya in wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquul ah, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga.
Galab bay ahayd galabta xeertii Sheekh Mansuur ee Man City baana ku adkaatay goolga 1-0. Qaybkood waa laisla dhaaf weeye goolo. Midkii muuqaha weyn lahaa Grealish baa gool khasaariyey. Waraakaasu shaqa ma rabiya ka war. Waraa murqa weyne 100 milyan iyo jijido wallahi la isku keeni karin banooni. 100 milyan aa layga soo bixiyey istil banoonigan salsalaaxayoon jijidaya. Maanta baa ka wareejiyey mooyaane. Wuxuu isiri maalinka maalin soo badashaaya iska dhaaf, isiri cumaamad isiri mooyaane. War ninku nin shaqaro ma maantana waa ninka banooni iska daba warwareegaya jijidaya. Marka jijido shaqa 100 milyan, laba muruq oo min 50 iyo 50 laga soo bixiy wayaan isagoo dhan. Marka wax macquul ma ahan in nin 100 milyan laga soo bixiy qaabkaas uu ciyaaro. Yaa xataa dadka dila waxbay ahayd moogtahay gemis dadka lagu dilayaa jira micnaa wab wab aad dhulka dhigays waar. Marka kaasaas buu ahaa, gool buu khasaariyey. Kadib Chelsea waa marka dambe waa loo tagayo. Waxaan arkay Kepa gool badbaadinaya. Ilaahay amarkiisa tabin tooskan ku jira. Waxaan ma taqaanaa ninkaad ujeeda Kepa saan hadduu u roon ujeedo meel xun bay marada kaga dhacaysaa. Banooni saaruuq ah oo uu banaanka ka soo garaacay Kevin De Bruyne, dahab caga dahabkii Allah gool Henriette buu malaha ahaayo. Silfo meelaha taagan waayeelka soo fiirsanaya, halkaa loo wareejiyo, halkaa loo dhigay banooniga. Waxaa la yidhi waryaahe Kepa yaalo ma qaban karo, Kepa yaalo goolkan ma qaban karo, Kepa yaalo masalan baxaayow. Marka adiga markaad Kepa ku ciyaaraysaa guri badan ku galaayo iyo Malang Sarr iyo anigu markay maanta ciyaar Dolanis Malang Sarr iyo Kepa markaan arko waxaan iri meeshaan ya Maxamed Kow, Maxamed Kow, meesha waxbaa soo socda. Marka City horta Chelsea team aan aad bay xoog badan tahay. War niman ciyaarta City kuma dhahayo iyagaa maanta banooniga haystay, laakiin raganimo way ciyaareen, ciyaartu iska celinayeen ilaa marka dambe goolkaas la agmarsiiyey ninka kan. Marka City caadi ma ahan yaa maanta. Marka City goolka ay dhaliyeen ku dhowaadkii dhammaadkii ciyaarta maray u dhoweed oo 70 daqiiqa ay marayso. Mar habaad ciyaar 20 ay ka dhiman tahay, waxa waa 20kaas ciyaar ma ahan. 20 waxay ku dhamaanaysaa Foria bacday, Kambalowa kana kufay, ha istaago kawa Kambalowa kanowa Foriwa garsoora saas yiri ay ku dhamaanaysaa. 70-meeyadii buu ninkan ugu shubay saaruuq khatar badan. Asagoo kooxdiisa wuu jecel yahayo. Marka waa kaayo sidaa baa looga badiya goolka. Marka City maalinka waa laga soo wada horjeedayo dadka dhan Chelsea ah ka dhacay. Waxaa ka dhacday galabta hiil walaal ah ka dhacday, hiil walaal ah ka dhacday. Aan iswalaashanoo galabtu aan isla gambar dhignaa ka dhacday. Maxaa yeelay dadku dhanba wada Chelsea. Anu maxaan Bruni ka bartay? Bruni waxaan ka bartay kooxda horyaalkan qaadi rabto ilaahu hadda dadka dhan ka soo horjeestaan oo la wada fariisto oo Manchesterow iyo Arsenalow iyo reeraha kale Liverpoolow ay wada fariistaan ee Chelsea garab siiyaan, waxa weeye ma celi kartid kooxda Champions League horyaalka qaadi rabtaa. Nin meel u socdo waxba kama qaban kartid. Heel walaal markii dambe waxay ka gaartay ee Chelsea taageerayay mucaaradka waa idin barayna xataa baraajaxta ma lagu dhamaysiin kartaa. Macnaha marka hore waxaa ku jira hunguri ah armaad ciyaarta ku badin kartaan oo hunguri baa ku jira macnaha markii hore oo Chelsea ciyaarta ku badin kartaayo farq horyaalka la soo gogay karayaa. Laakiin waxay arkeen iyagoo Kevin dhali, waxay yidhahdeen wax idinka soo socdee baraajada xataa cimad waaye baraajada ma nokeytiin. Lukaku ninkii ah waa la taagay, isagoo dhan waa la xirxiray. Markii dambe waxaan arkayay Veneral soo geliyo kaabagalaaskii wax gool wax khasaarinta soo galay, adoogiisa ku jiray Raheem Sterling, maamulaha ku jiray, maamulaha iyo waxaa aan sabir iskula rabay inaan isku arko yaa isma wareysa ma ogtahay yaa labadoodba waa wax khasaarinta zero ku yihiin. Maamula Raheem Sterling maamulaha dhan wax khasaarinta weeyaane. Werner baa soo galay, Ilaahay amarkii xabad ma soo korinaya ka war. Waraa cunuga si uu yara shugsan yahay, war isaga celiyay Jarmalkiisii meelihiisii yaa Werner. Laakiin Mose Monte sekeed loo geliyay maanta ninkaas hadii lagu soo bilaabo waxbay ahaan lahayd ba lagu soo bilaabi lahaa, laakiin sidaas kuma xumayn. War City waa kaaga daran, Dias ka iska fadhiisay ka war. Arsenal wax balaaye ah, Arsenal wax balaaye ah. Waxaa la yidhi Maxamed hee anigu waan u istoonasaynayaa nimankan oo waan u laboortaynayaa, ma u diyaasaynayo iina saali wiilkaygayow yaa sidaa baana lagu badiya maalinka ka waryaa. Marka City way badisayo yaa Midda kale, Garash waxaa laga rabay goolku khasaarinayay, gool Messi baa laga rabay. Anigu dadka qaar Messi aan wacay, ma Messi baan u wacayaa? Fiir gool karto mud waxaa la taqaanaa faraha fiidooda leno Bruno no check taabo no Bruno dadkan waa isku dhibaya yaa dadka qaar dhibaato ku qabay boqol laga bixiyo ka war. Gool Messi u baahnayd markuu ninka gacanta kaga dhufanayo faraha fiidooda lagu qaad Bruniga gool Messi, gool Messi kii mee kaas baa laga rabay. Midda kale yaa waxaad kaloo arkaysaa sanadku marka Chelsea waxba yaan la eedin, Chelsea City waxba kama qaban karto. Midda kale, kooxda horyaalku qaadaysa yaa war Chelsea wax kama qaban karaan. Kooxda horyaalka sanadka u socota Chelsea ka dhaafay, Chelsea wax ka qaban karin. Midda kale yaa hal mar noo baa la yidhi, laba jeer baan ku garaacay RC macaan bay ahayd. Yaa hal mar lama garaacin Chelsea, markaan waa la daba taagan yahay. Mar bay Chelsea iska daba raacday Man City garaacaysa soo maahan, hadda iyagaa la garaacaya. Sisakar mar baa lagu dhuftay gool Chelsea uu dhaliyay, iminkuna Kevin baa ka dhaliyay runtii. Marka waxa weeyaan yaa nimankii baryahan waa la saaran yahayo oo waa laga aarsanayaayo. Marka laba jeer baa Sisaka nimankii la garaacay. Marka waxa weeyaan Chelsea ani ma dhihi karto micnaha horyaalaan rabaa horta koob ma dhihi karto. Ya ninka horyaal rabo ee maalintaas la sii garaacay shaqa kuma lidiin horyaal horyahana wareerinay reer Tujelow booskiin 4 sano dagaalama u dagaalama. Ya markaas waxay dhihi doonaan mataqaanaa maalin ay Man City ciyaarayso la ciyaarayso ugu yaraan kooxaha kale waxay dhihi doonaan yaa khay noo qabtana nimanka noo qabta. Day wuxuu ku hadlayo noo qabta maxay tahay? Adaa iska qabi waay ninke. Waryaa howl aad u qabsan weys baa lagu qabanaya. Hadhow wuxuu usoo fadhiisanaya ciyaar u dhaxaysa West Ham Man City ama ciyaar u dhaxaysa West Man City iyo Tottenham usoo fadhiisanaya. Wuxuu ku leeyahay Tottenham yaa cawada ani Tottenham maan taageera, waryaahe West Ham maan taageera kula habeen. Waryaha waxaad adinka waryaahe waxaad mataqaanaa runtii idinka aad qabsan weyseen maad mataqaanaa nimankaas idin qabanayaan. Marka waxaad leedahay West Ham, West Ham, West Ham. Waryaahe, waryaha ilmahaas maxaa ugu daalay meesha? Waryaahe, waryaha ilmahaas maxaad meesha ugu daalaysa? Waryaha waxaad wax ka qaweyseen, waryaha idinkii weyna wax ka qaweyseen, waryaha ilmaha risk ma daalaysin waryaahe. Marka ani ma bay dhihi karta Chelsea koox Man City han la qabto. War idinka howlad qabsan weysin cid idin qabanaysa malaha. City waxba lagama qaban karayo. Waaryahay ku tuura cimaamada City, waar ku tuura, waar cimaamada ha lagu tuuro. Waar waa Championska England, waar waa xaamilu laqabkii, waar waa kuwa hadda taajka loo saarayo. Premier League wuxuu ku dhow yahay magaca in Man City lagu xariiq ku dhow yahay. Marka waxa weeyaan City cimaamadeeda garabka haysato walaalkeygiyow rag celisaa ku hayo, lamana raba rag celis inuu kugu dheeraado. Waa la iska tuura cimaamada, gambar iska wada dhigateen ma kuwaana gambar lagu karaya? Nin horyaal u socda ayaanba gambar lagu karayn. City iminka waxay ku hogaaminaysaa 13 dhibcood oo nadiif ah Premier League. Ya oo waxay leeyihiin Scotty 6 dhibcood, Chelsea 43 dhibcood, Liverpool 42 dhibcood bay leeyihiin. Marka waa kaayo runtii oo nimanka kan baa horyaalkii xukumaya oo ku shuqulaynaya 13 dhibcood dhana. Aar waxaas wax lagama qaban karaya qay, waar waxaas wax laga qaban karaya ma aha. Pep wuu iska khusul garinayaayo waxa weeyaan baryahan waxa weeyaan cimaamadiisa lama haysan karo, horyaalkan buu isaga ciyaaraya. Idinkaa Pep wacateena u dulqaata. Pep Guardiola hadduu rag yahay muu Premier League yimaada aad leedihiin balaa la wacataa aa la wacdaa. Barcelona buu tababare u yahay iyo Bayern Munich oo xoog ku haysta horyaaladooda ala leeyahay. Micnaha hadduu run sheego Premier League mu yimaado 5 sano wax ka yar buu idin waalay, nafta idinka qaaday, raaxadii dhan buu idinka qaaday. Ya 2 sano xiriir maalin qaaday, haddana 2 sano xiriir kale uu socday horyaalka inuu qaado. Waa idin waalay. Balaayo lama wacdo war niman horta idinku balaayo lama wacdo, iska jira waxaad wacanaysa iska jira. Pep isaa idinka socda hadda hal sano kale u dhiman sanadka soo socda uu iska baxayay. Marka Pep dadkan waa waalay. Man City iminku 12 ciyaar xiriir bayna wada badinayaan, 12 ciyaar xiriir ah ayaan anigu badinaya kulaha, 13 dhibcoodna horyaalka ku hogaamina kulaha. 12-ka ciyaar xiriir Premier League ay adkaadeen, Man United 2 ay ku dhufteen, Everton 3 ay ku dhufteen, West Ham 2-1 ay ku dhufteen, Aston Villa 2-1 ay ku dhufteen, Watford 3-1, Wolves 1-0, Leeds 7-0, Norwich 4-0, Leicester 6-3, Brentford 1-0, Chelsea Arsenal 2-1. Ya iminkuna waa 1-0, 13 dhibcood oo nadiifna waa lagu hogaaminayaa. Waa la kala tegay walaalkaygiiyow. Orodna Man City waa Formula One gaariga la yidhahda xaamda, idinkuna qabababababa sitay iyo waxaas unbaa tihiin iyo mataqaanaa gaariyaasha habeenka intaad gobol u socotaad Xamar ka raacdo, markaas jidka habeenka dhan kula liicliicayaayo 2 maalin baad jidka ku jiray, 3 maalin waxaas baad wadataane isku kab ma tihiin cidaha kane. War waa lidinka tegay ciday. Ya ogowna laba nin oo City macalin usoo noqday ayaa taariikhda Chelsea hore iyo gadaal Premier League u maray taariikhda, waa Roberto Mancini oo Italiyaan ah iyo Pep Guardiola. Labadaas tababare waa labada tababare keliis taariikhda soo maray ee Chelsea hore iyo gadaal ayaan ku garaacayaa, Bridgena kugu soo garaacay, Itixna kugu soo garaacay. Waa mar kale oo ay laba ley kuwanu garaacayaan weeyaan. Midda kalena ogow, Kevin De Bruyne asagu wuxuu isaga jecel yahay mataqaan iska jecel yahay waxaa ka mid mataqaanaa Arsenal uu 5 gool ka dhaliyay iyo Chelsea uu 5 gool ka dhaliyay. Labada London yaawigu Kevin lama tuso, waaba ku shuqulaynaya, hadduuba arkaba wuu ku weeraxayaa. Ogowna waa goolkii shanaad uu ka dhalinaya Chelsea Premier League kaga dhalinayo. Ma jirto koox kale taariikhda Premier League, ma jirto ama ciyaaryahan kale ma jiro oo Chelsea soo ciyaaray Ee haddana Chelsea kor yimaada shan gool ka dhali ma jiro. Kanu waxa weeyaan ciil buu qabaa Chelsea, iyagaa iraacdeeye hadda ka hor ha u dulqaataan ayuu leeyahay. Yacni ma jiro ciyaaryahan Chelsea soo maray taariikhda oo Chelsea tuu ka hor yimaaday gool badan ka dhaliyey oon ka ahayn Kevin. Five ayuu shabaqooda ugu shubay, shan shan shadiidkay. Welibana tan iyo xilli ciyaareedkii 2018-dii Chelsea waxaa jira laba ciyaaryahan oo Premier League kaga dhali gool badan, waa Callum Robinson iyo De Bruyne. De Bruyne jida tan 2007 le ayaa kuwan shan gool ka dhaliyay. Runtii aad buu kuwan u garanaya. Midda kale, De Bruyne xagaan waa kacsan yahay. 25 kun xagee lasoo dhaaf uu ciyaaray, lix gool buu dhaliyay. Durba xilli ciyaareedkan uu 17 kulan ciyaaray ayuu lixdii isna dhaliyay runtii. Waana gool kan uu ka dhalinayo nimanka kanu ee Chelsea, waana goolkii 21aad Premier League uu ka dooganayo banaanka Master Kevin De Bruyne. Saaruuq buu banaanka toganaya isagu, waa caga dahabke, banaankaasuu kaaga toganaya, dilinku ma soo gelaya xataa. Waxaanu la mid noqday, waa ciyaartoy ugu horeysay City sidaan sameeya tan iyo Aguero. Aguero la mid noqday isna 21 gool banaanka toogtay. Marka ninkan waa sidii Aguero oo kale, banaankaas buu shuqulka ka gamaya saaruuqa ah. Marka cidii waa kaayo Chelsea aan ooye albaabkii xeraa ku jirta yaahe waaryaahe iska liiga kaabeeya, FA kaabeeya, Champions League-na kaas aan war laga dhigi karin. Kaas waxa weeyaan gaalo weyn baa meesha isugu tagtay, iska jira waa yahayo. Champions League 2 sano isku xitaan qaada, warkaas waa warka dareeya. Midda kale, City waxay hadda adkaanaysaa 12 ciyaar xiriir ah. Waa markii sagaalaad City ay sidaan samaynayso in 12 ciyaar isku xigta ay adkaanayso tartankan. Afar ka midna waxaa sameeyey Guardiola ayaa sameeyey intuu joogo kooxdan, oo City ay afar jeer oo kala duwan bay samaynaysaa 12 ciyaar xiriir inay badiso. Waana markii sagaalaad taariikhda City ay sidaas samaynayaano. Marka taasna waxay hitaa waa kaa maalinkii weynaabaana sida kusoo dhammaadayo. Yaa dadka qaar malaha waxay isweydiinayaan, Lukaku isaga maxaa ku dhacaya? Qay isaga kulanku way mashquulaynaya miya? War Lukaku ma looga fadhiyo kulan weyn ah? Lixda sare Premier League markuu la ciyaari, Lukaku maba looga fadhiyo inuu gool keeno. Tusaale ahaan, rikoorkiisa Premier League wuxuu yahay markuu ka hor imaanayo kooxaha waaweyn ee Premier League. Tusaale ahaan, bal fiiri hadda nimanka Arsenal leeyahay, Lukaku wuxuu ka hor imaaday 16 jeer Premier League, 16 jeer ayuu ka hor imaaday. Weligiis wuxuu ka dhaliyay saddex gool. Waa marar Arsenal oo mararka qaar iska yara difaacyo iska ah xataa yaa saddexduu ugu shubay Lukaku. Hadda Chelsea markuu kasoo hor imaanayna 10 jeer buu Chelsea ka hor weligiis, hal gool buu isna ka dhaliyey. Liverpool Lukaku wuxuu ka hor imaaday 16 jeer, wuxuuna ka dhali keliya shan gool. Lukaku Man City maanta ayuu ahaa kulanka 16aad. Warqadan waxaa la diyaariyey ka hor ciyaarta ka hor bay ahayd. Man City marka Lukaku wuxuu ka hor imaaday 16 jeer, weligiisna afar gool buu ka dhaliyey. Sidoo kale Man United wuxuu ka hor imaaday 12 jeer, saddex gool buu ka dhaliyey. Lukaku wuxuu ka hor imaaday Tottenham tiro 13 jeer, hal gool buu ka dhaliyey. Marka Lukaku 82 ciyaarood uu ka hor imaaday kooxahaas arkayso, 17 gool bis buu ka dhaliyey. Yaa marka waxa weeyaan Lukaku yaa waxba loogama fadhiyo. Waxa weeyaan Ilaahay amarkiisa ninkan fuustahan waxa weeyaan hadduu Premier League yimaado, Ilaahay amarkii si wax ka noqdaan. Yaa waxa weeyaan ninkii dhan waa caysi fuustaha taa intaad dheedin cunuga waa niyad jabaya. Markuu Serie A joogay, war waxaan arkay isagoo dad saarsaarsanin arkay. Maanta dad buu wax saarsan rabay. Yaa Sterling isagu waxa weeyaan balaayo loo baahan weeyaan, waa iska roon yahay isaga Raheem Sterling. Wuxuu ahaa ninka ugu gamiska badnaa qaybta hore ciyaartana wuu ahaa kolley. Marka maalinka sidaa buu kusoo dhamaaday runtii oo Chelsea xataa qaybta kuwaad wax shuud xataa way isku day weysay, wax shuud xataa way isku day weysay. Waa markii ugu horeysay waqtiga Tuchel Chelsea Premier League inay weyso ciyaar ay ciyaarayso qaybta kuwaad wax shuuda intuu ninkan kooxda la joogo. Waana markii ugu horeysay Chelsea sidan ku dhacayso tan iyo 2018. Marka City ciidamada ha lagu tuuro. Wareer Man City, waxaan idin leeyahay aniga kabtiina ima gasho, waa iga weyn tahay. Saacan laga bilaaban aniga gambarkiina waa iska tiiriya aniga. Yacni gambar anigu maxaan u dhiganayaa? Anigu waxaan u dhiganayaa gambarka anigu waxaan aniga waxa weeyaan warbaahintaas baan idaacadda baan ka hadlaayo, YouTube-kan baan kusoo shuquleeyaayo, Facebook baan kusoo cimaamadaayo. Anigu waxaan ahay nin mataqaanaa jibaalkayga waa jibaalkan. Marka sidaas daraaddeed anigu kooxaha weyn inaan maalin kasta ammaano waxaan ka jeclahay midna inay marada ka dhacdo, midna ii guulaysato, midna maradu ka dhacdo, midna ii guulaysato, midna aan ammaano, midna marada ka dhacdo. Baroonigaa sida kuwa fiican. Marka mararka qaar waa fariista, waxaan is idhahdaa, warniyow baryahan kuwan baryahan ku gagamine, bal ku gaad, ba guuldaro ku gaad. Yaa dadka qaar aan gambar u dhigtaa, laakiin anigu maanta wixii ka dambeeya gambar waa tiri, gambar waa ku tiri. Aniga ciyaaraha kalaan daawanaya, Liverpool iyo gambar waa dhigan kara. Aniga ciyaarahaas baan isaga adkeynaya, dadkaa baan ku adkeynaya. Liverpool iyo Manchester United iyo Chelsea iyo nooca Arsenal ayaan iska raadsana. Anigu City waa gambarkeedu waa iska tiri. Ma waxaas gambar loo dhigi karaa? Umatul Soomaaliya oo dhan meel kastay joogta maanta gambara u yaalay. Hiil walaalaa ka dhacday, fiiri meesha qaadadaa buuxay magaalka Chelsea ah ka wada dhacday. Ma taqaanay bronigan? War is kooxda horyaalku qaadi rabto Chelsea yaala haddaad rabtaan waa lagu garaacayaa. Haddii maanta ka dhacdo hiil walaal ka waran oo la wada gambar dhigtay ay baxsadeena hay waalin. Aniga gambarkaas waa tiriye. Ninka waxa laga qawaayo faraan ka qaadan iska yidhahda, aniga waa faraan ka qaaday cidahaas maana kusoo socdo, gambar uma dhiganaya aniga kowdhe. Haddii laga badiyo dhaha arwaa laga badiyo cidii isoo dhaha. Midda kale, wararka haddaan ku darana, ciyaartii Arsenal iyo Tottenham u dhexeysay waa la joojiyey gebi ahaanba. Waa tii ay Arsenal dalbatay in ciyaartooda la joojiyo.
Marka waxa weeyaan Arsenal waxay sheegeen dhowr ciyaaryahan inay COVID iyo dhaawacay ka qabaan, sidaas daraaddeed Premier League ka codsadeen, codsigooda waa loo tixgeliyey. Tottenham iyo Arsenal ciyaarta ay hadda ciyaari lahaayeen gabi ahaan waa la joojiyey oo Premier League midaas ku dhawaaqayo. Marka beri gambar fiican ma jiro, beri gambar ma naga waryaa, gambarkeedi waa naga khasaaray, beri ciyaar weyn baan daawan lahayne. Midda kale haddaan warar ku daro, shock ayaan ku hayaa Arsenal ya ayaan tam waalosir Arsenal. Warka wax ma idinka, warka wax ma idinka noqday aan rabnaadi lima wadiim serious idinka tahay. Waa serious, waa serious, shock ayay ku qaadanaysaa wiil Diego Costa. Ya Diego Costa ninkii Chelsea u qaadayay oo yani u ciyaari jiray Arsenal buu kusoo biiraya bisha tan January oo Arteta baana doonaya. Isbaan kale gudayga sahmayo nin Isbaan rabaa ninkan u dalbaday. Marka waxaa la leeyahay ninkan Atletico Mineiro ka soo laabtay Brazil, baryahan soo joogay, koox buu dhowr iyo sanado fara badan koob qaadin buu soo qaaday, isaga hal usoo qaadeen. Marka uu heshiiskiisu soo kansalay, Yurubtu iska soo dhigtay odaga. Arsenal baa la sheegay, warku caawa waxay leeyihiin oo wargeysyada Ingiriisku sheegayaan Arsenal baa shisha ku qaadanaysa ciyaartooyga kan, Mikel Arteta baana doonaya. Ninkan ayaa Premier League la qaaday kooxda kubadda cagta ee Chelsea laba jeer, ya saddex xilli ciyaareed uu kooxda Chelsea joogay. Midda kale ogow, saddex jeer ayuu ka dhaliyay kooxda Arsenal gool, lix ciyaar uu ku rimaaday waqtigiisii kooxda Chelsea. Imika waxaa leeyahay warku Arsenal leeyihiin Arsenal waxay qaadanayaan ninka Diego Costa ah. Still xataa Fiorentina war fiican baa ka soo baxay caawa sheegaya in Fiorentina ay diyaar u tahay in 58 milyan ay ku iibsadaan Vlahovic. Fiorentina maalmood la hadleen Vlahovic, waxay leeyihiin go'aan gaar annaga inaad go'aan gaar ama joog ama baxa dheh. Waliba booskiisa waxay u qaateen Piątek. Imika waxay warka ugu dambeey leeyihiin Arsenal war fiican bay helaysaa caawa ku aadan Fiorentina ready u tahay inay ninkan iibiso Vlahovic. Arsenal baana ah kooxda number 1 u taagan ee ninkan rabta inay qaadato. Midda kale, war weyn ayaa habeenku ina sheegaya in Chelsea ay dalabkii ugu horreeyay u dirtay kooxda Barca ku aadan qaadashada Frenkie de Jong. Waa serious, warkana waa war serious ah. 33 milyan ayay gudbiyeen dalab ah, inkastoo Barcelona ninkan ay ku doonayso lacag 50 milyan ugu yaraan, laakiin haddii Chelsea ay soo gaarto 40 milyan lacagta yacni way qaadanayaan, bal lacag waa qaadasho. Barcelona lacagta qaadatay doonaysaayo Frenkie de Jong ay iibiyaan. Maxaa yeelay Barcelona waxa weeyaan waxbay isku soo cabdicaabdiinayaan ragga qaar ee mushaaraadka badan, haddii lacag ay ku helayaan way fasaxayaan. Marka waxay warku sheegayaan Chelsea dalabkii ugu horreeyay bay gudbisay 33 milyan ah, laakiin hadday 40 soo gaaraan baa leeyahay ciyaartoyga fartaa laga saaraya oo Tuchel ninkan uu qaatay uu doonayayo. Midda kale, war shock ayaa sheegaya Real Madrid inuu xataa isku dayso qaadashada Ronaldo Araujo oo Barca u ciyaara, waa kan difaaca ahaa, iyadoo Piqué uu sii duqoobay 35 jir uu mataqaanaa yacni uu galayo Barca. Haddana waxaa leeyahay Real Madrid baa ka qalqaalsanaysa ninka kan Ronaldo Araujo, waxayna wararka ugu dambeeyay ku leeyihiin haddii ninka kan ay Madrid qaadato way qorshaynayaane, waxay noqon doontaa fadeexadii ugu weyneed muddo dheer kadib lagu arko labada kooxood Barca iyo Real Madrid, in ciyaaryahan intuu Barca toos ugu baxo Real ku biiro mar kale noqon doontaa. Hore waxay sidaan u dhacday sanadii 2000, markaas oo Real Madrid ay si toos u qaadatay Luis Figo. Tan iyo markaas ma dhicin ciyaartooy intuu toos Barca kaga soo tagay Real ku biiray, toos Real kaga soo tagay Barca ku biiray, ma dhicin tan iyo sanadii 2000, markaasoo Figo intuu Barca ka baxay Real ku biirayo, isaga xataa hadda ay lajinimadii kooxda Barca ka saareen. Marka haddana Ronaldo Araujo ay doonayaan oo sidaas samayn kara uu leeyahay. Midda kale, ninkii Luis Nani ahaa kooxda Venezia Serie A ayaa free ku qaadatay oo halkaa buu ninkaa maray. Baryahan MLS uu joogay oo Man City u ciyaarayay, iminka heshiis 18 bilood buu kuwa ugu wareegayo. Hadda kahor Serie A uu kusoo dhibaatooday markuu Lazio u ciyaaray, iminku hadda wuxuu ku biiray kooxda Venezia. Waad arkaysaan oo ninkii Serie A uu iska dhex galay. Midda kale oo ugu muhiimsan inuu ciyaaraha waxaa ka mid ah laacibkii hore AC Milan Andrei Shevchenko waa laga casilay tababarnimada kooxda Genoa, maxaa yeelay kadib markii sagaalkii ciyaar ugu horeeyey ee Serie A uu kooxdu tababaro u ahaa dhammaantiiba laga wada badiyey. Sheva ma lagu cumadi karaa la yidhi, macnaha xataa kooxdiisii Milan baa hadda ku daba dartay maalowda garaacday. Marka Shevchenko waa laga casilay lagu leeyahay xilkii tababarnimo ee kooxda Genoa. Odaga isbaxta waa iswaalay Genoa, maxaa ku geynaa xataa mad Milan iska sugtay haddii booli la soo dhacday yaa ninka kan. Kadib sagaal ciyaar keliya, waa sagaal ciyaar yaa uu tababar u ahaa Genoa, odayga xilka waa laga soo qaaday kadib markii ay wada guulay daraysteen ciyaaroodii xilli ciyaareedkan ay ciyaar, yani inta kulan uu hogaaminayay Serie A. Ugu dambeyntii, war shock ayaa sheegaya Kylian Mbappe inuusan diidanayn heshiiska inuu cusboonaysiiyey PSG, waxaana warka ugu dambeeyay caawa Faransa ka soo baxay leeyihiin PSG iyo Mbappe wada hadal bay dib u furteen oo heshiis cusboonaysiina, taas oo meesha ka saaray sariyadii weyneed ee ahayd xagga dambe in free ay ku qaataan Real Madrid ninkan Mbappe ah. PSG waa diiday warkaas. War PSG cunugaasi u qalqaalinooyin, cunug waxaan u malaynayaa jawaano lacag baa loo taagay. Odaga Carab Khadar joogay ee suldaanka loo wacay, waxaa la yidhi ninkan ha naga daynin ya Real, haddii ninkan ugu qaadato caalamka iyaga qabsanaya. Marka habeenku waxay warku leeyihiin PSG waxay ku dhowdahay in Mbappe ay qalqaaliyaan, heshiis ka siixaan cunug inuu kooxdu ka buxu doonayay, laakiin hadda waxay warku sheegayaan ninka kan inuu joogo waa laga yaaba, heshiis lagu qalqaaliyo ayaa suurtagal weyn baa leeyahay runtii inuu joogo. Jawaana loo dhigay meesha, dadkaas lacag ay haystaane. Jawaan saaxiibayaal, nabadgelyo.